Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, kusoo dhowaada barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa oo idinkaga imaanayo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa maadadeenii Englishka ee fasalka grade 10. Welcome to our distance learning program from the Federal Republic of Somalia, Ministry of Education, Culture and Higher Education. This is our English session for Form 2. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtageliyey juhdi badan aan ku bixinay kadib inaan soo gaarno stageka aan maanta joogno. Oo aan marka waxaan haddii aan xasuusino cashiradeenii inoo socday ee fasalka grade 10, waxaan arday soo gaarnay cutubkeenii oo ugu dambeeyey ee cutubyada 16-ka cutub ee fasalka grade 10. Intaas mahadoo dhan Alla ayay u sugnaatay oo inoo suurtageliyey in aan waqtigaas dheer aan la soo qaadano, anagoo ka faa'iideysanayno waxbarashadeennii ee fogaan darsiga oo ay noo suurtagelisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Mar kale waxaan marka labaad u mahad celinayaa dhammaan ardaydii ee Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay cashiradan fogaan darsiga ee looga faa'iideynayo dhammaantood. Waxaan markaa saa hore u sheegay aan maraynaa oo aan soo gaarnay cutubka 16aad oo ciwaankiisu yahay The Guleed the Farmer, Guleed wiilkii beeraleyga ahaa. Marka arday, this is our last unit. Kan waxaan soo gaarnay cutubkeenii ugu dambeeyey. This is a great job that we have done. Waxaan sameynay howl aada u muhiimsan. Waxaan rajaynayaa in dhammaan marka laga faa'iideysan doono, dibna looga noqon doono arday walba oo maaragtay inuu cashiradiisa uu dhegeysto, si wanaagsanna uga faa'iideysto. Marka aan usii gudagalo cutubka cashirkiisa ugu horeeya oo ciwaanka ah Lesson 1, Listening and Speaking. Lesson 1, Listening and Speaking ayaan ku qaadan doonaa. Si aan hore usoo qaadan jirnay cutub walbo, waxaa caadi inoo ahaa in cutub walbo hordhaciisa ama bilowgiisa aanan ku qaadano cashirka ugu horeeyo wada sheekeysiga oo ciwaankiisu yahay Listening and Speaking. Waxaana mar walba diiradda lagu saaraa, saan xasuusano, ciwaanka uu marka cutubka ka hadlayo, ciwaankuu doona ha ahaadee. Marka wada sheekeysiga wuxuu marka diiradda saaraya ciwaanka guud ee cutubka markaas mar walba lagu bilaabo. Arday, aan usii gudagalno wada sheekeysiga rulekiisa, anagoo marka hore aan kasoo hadalnay, aan haddaan dib isu xasuusino. Waxaa loo baahan yahay in wada sheekeysigu mar walba laga dhigo as a rule ardayda dhexdooda, in ay each and every listening and speaking lesson, cashir walba oo listening and speaking ah, inay ardayda ay ku sameeyaan practice, ayadoo maaragtay qof walba oo maaragtay fasalka ka mid ah qofka kale ee saaxiibkiisa uu la wadaagayo, adigoo mar walbo doorka wada sheekeysiga cashirka, qof walba oo cashirkaas wada sheekeysi ka qayb qaadanayo, inaad marba qof uu qofka kale doorkiisa qaato, sida arday inuu qaato tusaale cashirkan koowaad ee cutubka 16aad, listening speakingka, wada sheekeysiga, in qof uu qaato doorka macalinka, teacher, qofna uu qaato doorka oo isagoo matalayo student. Saa darteed oo sheekeysiga aada maaragtay ku matashaan, mise aad sidaas si kasii muhiimsanba aada arday walbo la yimaado fikrad ka duwan ama topic ka duwan topicga markaasi buugga inooga yaala. Okay, let us read as usual. Waan akhrin jirnay, then waan sharaxi jirnay, marka si aan u fahanno dulucda marka ciwaanka ku saabsan cutubka. In pairs waxaa la rabaa marka si laba laba ah practice, si hadda aan sheegay inaad isku daydaan This dialogue, wada sheekeysigan. Waxaan ku bilaabaynaa teacher. Wuxuu yidhi, "Every family member has a responsibility at home. Every family member has a responsibility at home. I mean, each member does some work." The student: "Yes, teacher. Father goes to work every morning while mother stays at home doing most of the household chores." Teacher: "What do you do when you are at home?" Student: "First, I do my homework. Then I help my sister to prepare meals for the family. I also help my younger brother to do his homework too." Teacher: "That is very good of you. What about your father's work? Don't you assist him in his activities?" Student: Not really. My father is a banker and I am not good at his professional work. Teacher: "Well, that's okay." Yes, teacher, but my friend and neighbor Ali usually goes with his father to the farm to do farm work together. That is pretty good. When every member of the family does his or her work and we help each other, life at home will be enjoyable. That is true, teacher. Thank you for your good advice. It's all right. Welcome. Marka arday, aan ku soo celiyo marka in aan sharaxaad aan ka bixiyo mowduuca wada sheekeysiga, wuxuu ka hadlayo iyo macalinka iyo ardayga waxay iswareysanayaan. Actually, waxay ka hadleen wax muhiim ah, waana loo baahan yahay arday walbo in uu maaragtay ku matalo mowduucaas. Waxa ay ka hadlayaan in maaragtay ardayga laga loo baahan yahay mar walbo inuu markuu iskuulka joogo howl qabto, markuu guriga joogana uu howl qabto. Ma aha marka iskuulka lagaa sii dayo inaad iska baxdid oo doorka iska geshid oo waqtigaaga maalayacni ku lumisid. Waxaa wanaagsan in ugu horeyn maalintaas wixii lagu soo baray aad ka shaqaysid, jadwal aad samaysatid, kadib family memberkaaga, xubnaha kale ee qoyskaaga inaad caawisid, like your parents iyo your brothers and sisters. So qofka asagoo yar hadduu markaa barto in uu caadeysto inuu shaqo qabto, then when you finish school waxaad noqonaysaa qof very active ah. Then sidoo kale waxaad mar walba noqonaysaa qof maaragtay prepared ah oo mar walba diyaarsan oo howshii howl walba loo dhiibo ama mas-uuliyad walba loo dhiibo kasoo bixi kara. But haddaad marka hore ahayd as a student, marka aad arday ahayd, haddii ay shaqadaad ahayd inaad iskuulka la aadid, soo laabato, iska seexatana, then that is you will become lazy, so you cannot fit, kuma dhex noolaan karta hadhow in the society, bulshada dhexdeeda. Marka macalinku wuxuu yidhi, every member, every family member, qof walba oo qoyska ka mid ah, has, wuxuu leeyahay, a responsibility, mas-uuliyad, at home, markuu guriga joogo. After school, markuu guriga imaado, qof walbo waxaa loo baahan yahay in uu mas-uuliyad ayaa saaran inuu mas-uuliyadda ka soo baxo. Wuxuu yidhi isagoo hadalkiisa kusii maaragtay micneynayo, I mean, waxaan ula jeedaa, uu yidhi, each member, qof walbo familka ka mid ah, yar iyo weyn, does, waa in wuxuu sameeyaa, some work, shaqo ayuu sameeyaa. Ardayga wuxuu yidhi marka, teacher: "Yes, waa run macalin. Father goes to work, aabbo wuxuu aadaa, uu yidhi, shaqo, every morning, subax walbo, while, halka, mother, hooyana, wuxuu yidhi, stays, ay joogto, at home, guriga, doing, ayadoo sameynayso, most of the household chores, iyadoo mar walba sameynayso in badan shaqooyinka guriga. Household chores, shaqooyinka guriga, waxaa ka mid ah washing the clothes, dharka la dhaqo, cooking food, in cunto la kariyo, maaragtay, preparing the house, in guriga la diyaariyo, iyo ilmaha in maaragtay wax la siiyo. All those things waxaa la isku yidhahdaa household chores. Teacher wuxuu yihi marka, "What do you do?" Adigu maxaad sameysaa, ayuu weydiiyey ardayga, What do you do when you are at home? Markaa guriga joogtid maxaad samaysaa, ayuu ku yidhi. Ardayga wuxuu uga jawaabay: "First, ugu horeyn, I do my homework, waxaan sameeyaa, uu yidhi, layligeyga, homeworkgeyga. Then wuxuu yidhi, I help my sister, kadib waxaan caawiyaa gabadha walaashayda, to prepare, si ay u diyaariso, meals, cunto, for the family, ee u diyaariso qoyska. Wuxuu yidhi sidoo kale, I also help, sidoo kale waxaan caawiyaa, my younger brother, walaalkayga iga yar ayaan caawiyaa, to do, inuu sameeyo, his homework, shaqadiisa layliga ee guriga ee loogu soo diro. Sidoo kale teacher wuxuu yidhi marka, "That is very good of you." Taasi waa marka tusaale wanaagsan oo aad adigu samaysid. What, ka waran, uu yidhi, about your father's work? Ka waran shaqada aabbahaaga? Don't you assist, miyaadan aadan caawinin? Don't you assist, miyaadan caawinin, him, asaga, in his activities, shaqooyinkiisa? Yani aabbahaaga shaqooyinka uu qabto miyaadan ku caawinin, ayuu yidhi. Ardayga wuxuu yidhi marka, "Not really," maya, run ahaantii. "My father," wuxuu yidhi, "aabbahay, is a banker, waa bangi ayuu ka shaqeeyaa," buu yidhi, waa qof bangi ka shaqeeya. "And I am not good," wuxuuna yidhi, "aniguna kuma fiicni, at his professional work, xirfadiisa shaqe kuma fiicni," ayuu yidhi, macnaha xisaabiye ahaanta. Okay, teacher wuxuu yidhi, "Well," hagaag, "that's okay, taasi waa caadi. Marka ardayga wuxuu yidhi, "Yes, teacher," haa macalin, "but my friend," laakiin tusaale kale usoo qaatay, wuxuu yidhi, saaxiibkayga, and neighbor, oona dariskayga ah, Cali, usually, badanaa, goes, wuxuu aadaa oo raacaa, with his father, aabihiis, to the farm, beerta uu yani la aadaa ama u raacaa, to do, so usoo sameeyo, farm work together, si uu aabihiis shaqada beerta ula soo qabto. Teacher wuxuu yidhi, "That is pretty good," taas aad ayay u fiican tahay. When every member, waa marka yani qof walbo, xibin walbo ee ka mid ah qoyska, of the family, does, uu sameeyo, his or her work, hadday tahay wiil, hadduu yahay wiil oo shaqadaas maaragtay reerkiisa maaragtay mas-uuliyadda ka saaran, qof walba shaqo ayuu qaban karaa oo ciddiisa, waalidkiisa ku caawin karaa marka lagu daro shaqooyinkiisa ee iskuulka iyo her work, mise gabadha shaqadeeda ayay qaban kartaa dhinaceeda. And we help each other, waxaana sameyn karnaa inaan iscaawino, qof walbana shaqadiisa oo qabsado qoyska dhexdiisa. Sidaa darteed life, nolosha, at home, ee guriga, will be, waxay noqon kartaa haddii saas laiskula shaqeeyo, enjoyable, mid maaragtay raaxo badan. Ardayga wuxuu yidhi marka, "That is true, teacher," macalin, taasi waa run. "Thank you for your good advice," ayuu ku yidhi, waad ku mahadsan tahay taladaada wanaagsan. Macalinka wuxuu yidhi marka, "Is alright," waa caadi, "welcome," soo dhowow. Marka arday, cashirkeenii ugu horeeyey ee cutubkeenii ugu dambeeyey ee fasalka form two ee ciwaankiisu ahaa listening and speaking halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan cashirka labaad ee cutubka ugu dambeeyey ee form two aan ka gaarayno, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.